Maalin khalad ka galay Jarmal ama dembi ka galay Jarmalka iyaga ku saameyn, Jarmalka keliya maaha, Jarmalka iyo saameyn maysa hawsha, waa ballaaranaysaa, Yurub oo dhan bay noqonaysaa. Qof kasta oo dembi ka galay wadamada uu magangelyada ku yahay, dembiga maxaa ah? Dembi waxaa inaad magacaada ahayn sheegatid. Dembi waxaa inaad qabiil aad ahayn sheegatid. Dembi waxaa inaad degaan aad ahayn sheegatid. Dembi waxaa ah adoo Hargeysa ka yimaatee Bu'aalaan ka yimid iyo Jiib. Waa dembi criminal wey, criminal wey. Marka caadaha layska dhigo, dadku waa wada dhashay, tol baa leeyahay, laakiin xoogaa yar baa la xisaabtamaya, xoogaa yar oo iskululeysiya oo xisaab. Wax dembi ah hadda inuusan meesha ol. Hadda cidda dembiilaha laga macnaha loo yahay ama dulmanaha ah ama dhibanaha ah waa aniga oo la rabo inuu maxkamadda tago. Dowladda Jarmalku ma aha meel qof TV inta laga qaaqleeyo in wax loo qabanayo. Dowladda Jarmalku ma aha hebel hala soo qabto, waa kana waa kuu soo qabanay, maaha. 2 sano iyo 6 bilood bay kiiskaasi subax alla keena ku taagnaayeen nimankaasi, la taagnaayeen meesha, waxay la taagnaayeen muxuu ahaa, maxkamadaha la taagnaayeen labadaas sano iyo afartaa bilood. Saasuu Jarmal inta u fiirshay bay wax allaala waxay u sheegaan iyo war wax noo sheega, yuu dilay ninkii, isagoo wax dilaya ma haysaan, geed jooga, waxba wa ka dhadhamin waaye. Markaasay isdheheen idaacadahaas ku kiciya si idaacaduhu barashar u saaraan dowladda, dowladduna nimankaa u qabato. Anyway, haddii alla ku idmahayo, war muxuu ahaa waxaan warnagaas ka dhima. Anyway, waa la xisaabtamayaa. Odag waa soo faaruqay, Afriku ka yimid, dhulkiisibuu ka yimid. Bacda tacab washida isagoo guulaystay buu soo laabtay. Sida loo xoreeyey Calmiskaad, halkan inaan u xoreyno xaq baa naga saaran, oo daalim kasta iyo kan ummadda kala fogeynaya iyo midka jaajuuska ah iyo midka haddii alla kuu roon yahay qabyaaladu xiijisay ee nacaybka iyo hiitariska ah inaan Yurub ka kaxayna, ayagana dantooda ku jidha, danta Yurub baana ku jidha. Waan dowladda iyo sharciga tusno, dowladda iyo sharciga inaan tusno, dhaho ninkaas sidaas sidaas. Sidaan idiin sheegay, sidaan idiin sheegay, qof kastoo maalin khalad ka galay Jarmal ama dembi ka galay Jarmalka iyaga ku saameyn, Jarmalka keliya maaha, Jarmalka iyo saameyn maysa hawsha, waa ballaaranaysaa, Yurub oo dhan bay noqonaysaa. Qof kasta oo dembi ka galay wadamada uu magangelyada ku yahay, dembiga maxaa ah? Dembi waxaa inaad magacaada ahayn sheegatid. Dembi waxaa inaad qabiil aad ahayn sheegatid. Dembi waxaa inaad degaan aad ahayn sheegatid. Dembi waxaa ah adoo Hargeysa ka yimaatee Bu'aalaan ka yimid iyo Jiib. Waa dembi criminal wey, criminal wey. Marka caadaha layska dhigo, dadku waa wada dhashay, tol baa leeyahay, laakiin xoogaa yar baa la xisaabtamaya, xoogaa yar oo iskululeysiya oo xisaabtanaa jira. Almiidaanu waasa nimanaan eex aqoon, qabyaalad aqoon, qurun aqoon, cadaalad iyo sharci yaqaana ayaa dhexdhexaad noo ka ah, ayaa noo kala garnaqaya. Waa ogahay saddexdan habeen waxaa lai sheegayey doontii loo raacayay Ingiriiska oo qaaliyowday, iyadoo la jiirayaa lai sheegayay kullo Ingiriiska macaa waa joogaano, lugna xagga ii taalla, lugna xagga ii taalla, inta kalena ilaah ku dhaartay waa ku walaaqaya, waa ku walaaqaya. Marka waxba yaa Ingiriiska waa isla Yurubtii wey, Ingiriiska waa isla Yurubtii wey, kaasi weli qabiiladu aad u kala yaqaanaa. Marka ayaan hadalkii la taarixin, dadkayga waxaan leeyahay isdejiya, wax dhiba ma jiraan, dulmanahayo waa annaga. Dowladdu sharci wax ku haysaa. Marka haddii ay kule dembi lagu haysto, waa in warqada kuu soo dhacaan, waa in maxkamad lagaaga yeero. Ma jirin aniga wax warqada iyo wax dembi iisoo dhacay. Xataa beenta ay sheegeen ama qoladaani waxaa ka mid ah Ayuub baan raadinay, taleefonku naga qaban waayey, emailaan u dirnay, waxaasoo dhan bay sheegeen. Wax ka jiraa ma jiraan, ima soo raadin. Haddii iska dara gurigayga iyo xaafadayday tegi lahay oo weydiin lahaayeen, xataa aniga telefonkayga hadday waayeen, soo guri iyo xaafad mali, soo family ma xaafadda inta tagaan miyuu tageen? Waa maya. Waxaas dhan kuma marsiyon karaa. Hal dhinac dacwad, hal dhinac ah oo Muuse fangaraynayo, Oo hal dhinac ka socota oo ayadoo dhanba lagu soo koobay Laascaano, Laascaano, maalin buu halkan nin buu saa yiri, dabaqhala fuluu yiri. Laascaano qadiyadeedu waa qadiyadda Ukraine iyo Falastiin oo kale wey. Sida reer Yurub isugu u difaacanayaan dhammaantood Ukraine oo hubka wada geynayeen, ba annaguna aan Falastiin u taageerno, aan leenahay walaalahayo wey. Taasoo kale wey qadiyadeedu. No, mid qabiil ma ah, niyaddiina geliya. Taasna maxkamaddaan ka odhan doonaa, hadalkaas maxkamaddaan ka odhan doonaa. Nin hadalkiis laga badana meeh. Qadiyadda Laascaanood waxay la mid tahay midda Falastiin iyo Israa'iil ka dhexaysa iyo midda reer galbeed oo dhan iyo Ruush ka dhexaysa ee ah Kiev, middaasi la mid tahay. Deegaan iyo dal anigu aan leeyahay lagu soo duulay bu. Mid kalena ku darso xisaabta. Markaan isdhiibayay Jilib ma qoran iyo Jamaame oo maanta maxkamadda waxay iga hor ooli lahayd, waxaa laga dhihi lahaa Laascaano maxaa kaa galay, waa laga dhihi lahaa moogta. Yaa Laascaano harti Daarood iyo xasku haye baaqi maxaa kaa gala dan Hawiye sheegan lahaa. Marka ayadana ma sheegano, reerka Laascaano leh baana. Marka gurigayga ninkii gola doodayana waxba yaan rasaastayda ayaan halkaa iskaga ridi. Anyway, wax dhiba ma jiraan. Wicidda iyo kayrada tolkayow iska daaya, isdejiya, shaqaa socota. Haddii Alla kuu roon yahay, rag waaweyn baa shaqaynaya, looyaro waaweyn baa shaqaynaya, wax kastana waxay ku dhammaanayaan sidii loogu talagalay. Kastoo maalin khalad ka galay Jarmal ama dembi ka galay Jarmalka iyago ku saameyn, Jarmalka keliya maaha, Jarmalka iyo saameyn maysa hawsha, waa ballaaranaysaa, Yurub oo dhan bay noqonaysaa. Qof kasta oo dembi ka galay waddamada uu magangelyada ku yahay, dembiga maxaa ah? Dembi waxaa inaad magacaada ahayn sheegatid. Dembi waxaa inaad qabiil aad ahayn sheegatid. Dembi waxaa inaad degaan aad ahayn sheegatid. Dembi waxaa ah adoo Hargeysa ka yimaatee Bu'aalaan ka yimid iyo Jilib, waa dembi criminal wey, criminal wey. Marka caadaha layska dhigo, dadku waa wada dhashay, tol baa leeyahay, laakiin xoogaa yar baa la xisaabtamaya, xoogaa yar oo iskurulaysiya. Wax dembi ah hadda inuusan meesha ol. Hadda cidda dembiilaha laga macnaha loo yahay ama dulmanaha ah ama dhibanaha ah waa aniga oo la rabo inuu maxkamadda tago. Dowladda Jarmalku ma aha meel qof TV inta laga qaaqlayo in wax loo qabanayo. Dowladda Jarmalku ma aha hebel hala soo qabto, waa kana waa kuu soo qabanay, ma aha. 2 sano iyo 6 bilood bay kiiskaasi subax Alla keena ku taagnaayeen nimankaasi, la taagnaayeen meesha, waxay la taagnaayeen muxuu ahaa maxkamadaha la taagnaayeen labadaas sano iyo afartaa bilood. Saasuu Jarmal inta u fiirshay bay wax allaala waxay u sheegaan iyo war wax noo sheega, yuu dilay ninkii, isagoo wax dilaya ma haysaa, xagee jooga, waxba waa ka dhadhamin waaye. Markaasay isdheheen idaacadahaas ku kiciya si idaacaduhu pressure u saaraan dowladda, dowladduna nimankaa u qabato. Anyway, haddii Alla ku idmahayo, war muxuu ahaa waxaan anagaas ka dhima. Anyway, waa la xisaabtamayaa. Odag waa soo faaruqay, Afriku ka yimid, dhulkiisibuu ka yimid. Bacda tacab washida isagoo guulaystay buu soo laabtay. Sida loo xoreeyey Calmiskaad halkan inaan u xoreyno xaq baa naga saaran, oo daalim kasta iyo kan ummadda kala fogeynaya iyo midka jaajuuska ah iyo midka haddii Alla kuu roon yahay qabyaaladu xiijisay ee nacaybka iyo hiitariska ah inaan Yurub ka kaxayna, ayagana dantooda ku jidha, danta Yurub baana ku jidha. Waan dowladda iyo sharciga tusno, dowladda iyo sharciga inaan tusno, dhaho ninkaas sidaas sidaas. Sidaan idiin sheegay, sidaan idiin sheegay, qof kastoo maalin khalad ka galay Jarmal ama dembi ka galay Jarmalka iyago ku saameyn, Jarmalka keliya maaha, Jarmalka iyo saameyn maysa hawsha, waa ballaaranaysaa, Yurub oo dhan bay noqonaysaa. Qof kasta oo dembi ka galay waddamada uu magangelyada ku yahay, dembiga maxaa ah? Dembi waxaa inaad magacaada ahayn sheegatid. Dembi waxaa inaad qabiil aad ahayn sheegatid. Dembi waxaa inaad degaan aad ahayn sheegatid. Dembi waxaa ah Adoo Hargeysa ka yimaatee Bu'aalaan ka yimid iyo Jiib, waa dembi criminal wey, criminal wey. Marka caadaha layska dhigo, dadku waa wada dhashay, tol baa leeyahay, laakiin xogaa yar baa la xisaabtamaya, xogaa yar oo iskurulaysiya oo xisaabtanaa jira. Almiidaanu waasa nimanaan eex aqoon, qabyaalad aqoon, qurun aqoon, cadaalad iyo sharci yaqaana ayaa dhexdhexaad noo ka ah, ayaa noo kala garnaqaya. Waa ogahay saddexdan habeen waxaa lai sheegayay doontii loo raacayay Ingiriiska oo qaaliyowday, iyadoo la jiirayaa lai sheegay. Kullo Ingiriiska macaa waa joogaano, lugna xagga ii taalla, lugna xagga ii taalla, inta kalena ilaah ku dhaartay waa ku walaaqaya, waa ku walaaqaya. Marka waxba yaa Ingiriiska waa isla Yurubtii wey, Ingiriiska waa isla Yurubtii wey, kaasi weli qabiiladu aad u kala yaqaanaa. Marka ayaan hadalkii la taarixin, dadkayga waxaan leeyahay isdejiya, wax dhiba ma jiraan, dulmanahayo waa annaga. Dowladdu sharci wax ku haysaa. Marka dee kule dembi lagu haysto waa in warqada kuu soo dhacaan, waa in maxkamad lagaaga yeero. Ma jirin aniga wax warqada iyo wax dembi iisoo dhacay. Xataa beenta ay sheegeen ama qoladaani waxaa ka mid ah Ayuub baan raadinay, taleefonku naga qaban waayey, emailaan u dirnay, waxaasoo dhan bay sheegeen. Wax ka jiraa ma jiraan, ima soo raadin. Haddii iska dara gurigayga iyo xaafadayday tegi lahay way weydiin lahaayeen. Xataa aniga telefonkayga hadday waayeen, soo guri iyo xaafad mali, soo family ma xaafadda inta tagaan miyuu tagay? Waa maya. Waxaas dhan kuma marsiyoon karaa. Hal dhinac dacwad, hal dhinac ah oo Muuse fangaraynayo oo hal dhinac ka socota oo ayadoo dhanba lagu soo koobay Laascaano, Laascaano, maalin buu halkaan nin buu saa yiri, dabaqhala fuluu yiri. Laascaano qadiyadeedu waa qadiyadda Ukraine iyo Falastiin oo kale wey. Sida reer Yurub isugu u difaacanayaan dhammaantood Ukraine oo hubka wada geynayeen, ba annaguna aan Falastiin u taageerno, aan leenahay walaalahayo wey. Taasoo kale wey qadiyadeedu. No mid qabiil ma ah, niyaddiina geliya. Taasna maxkamaddaan ka odhan doonaa hadalkaas, maxkamaddaan ka odhan doonaa. Nin hadalkiis laga badana meeh. Qadiyadda Laas Caanood waxay la mid tahay midda Falastiin iyo Israa'iil ka dhexaysa iyo midda reer galbeed oo dhan iyo Ruush ka dhexaysa ee ah Kiev, middaasi la mid tahay. Deegaan iyo dal anigu aan leeyahay lagu soo duulay ba. Mid kalena ku darso xisaabta. Markaan isdhiibaya Jilib ma qoran iyo Jamaame oo maanta maxkamadda waxay iga hor ooli lahayd, waxaa laga dhihi lahaa Laascaano maxaa kaa galay, waa laga dhihi lahaa moogta. Yaa Laascaano harti Daarood iyo waxaa isku hayay baalki maxaa kaa gala dan Hawiye sheegan lahaa. Marka ayadana ma sheegano reerka Laascaano leh baana. Marka gurigayga ninkii gola doodayana waxba yaan rasaastayda ayaan halkaa iskaga ridi. Anyway, wax dhiba ma jiraan. Wicidda iyo kayrada tolkayow iska daaya, isdejiya.